أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا، آمين. إخوتي الأعزاء، maantana darsigeenna waxaynu ka bilaabi doonaa bilowga suuratu linfitaar. Suuraddan suuratulinfitaar baa la yidhaahdaa. Magacana waxay ka sidataa aayadda ugu horeysa suuradda, ida samaau infatarat, Ilaahay uu odhanayo subxaana wa tacala. Ilaahay leeyahay. Suuratulinfitaar waxay ka mid tahay suuradaha makiga, aayadaheeduna waxay ka kooban yihiin 19 aayadood. Suuraddan suuratulinfitaar iyo suuradda aynu ku sii soconay suurat atakwiir, ida shamsu kuwirat, labadaas suuradood waxay ka hadlayaan asluub isku midana uga hadlayaan dhacdada iyo isbeddelka ku iman doona adduunyada ee dunida oo dhan saameyn doona, iyo qiyaamaha xaaladaha uu ku soo kordhin doono dunidan aynu ku noolahay ayay si aada iyo waafiya uga hadlayaan. Xubin xubin bay u taaban doonaan, ashyaada adduunyada ayay mid mid u taaban doonaan. Marka suuraddan suuratulinfitaar bilowgeeda hore markay ka hadasho qiyaamaha, waxay ka hadli doontaa haddana insaanka bini aadmiga dunidan ku nool ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka kufriyey, dood lala gelayo iyo su-aalo la weydiinayo oo inuu ka jawaabo laga rabo ayay soo bandhigi doontaa. Aakhirkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadli doonaa qaybaha bini aadmigu ay u kala qaybsami doonaan qiyaamaha iyo qormooyinka ay kala degi doonaan. Waxaana Ilaahay uu si aada uga warrami doonaa oo su-aale Ilaahay uu ka soo gudbin doonaa qiyaamaha iyo wuxuu yahay baa wax laynaga weydiin, kabacdina jawaabta Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ina siin doona. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ida asamaau infatarat, idaa goorta assamaau samadu infatarat ay kala qarqaradho oo kala dildillaacdo. Waxay isku macno yihiin ida asamaau nshaqat, marka ay samadu dildillaacdo. Ida asamaau infatarat, marka samadu ay dillaacdo, ay dildillaacdo. Labadaa erey waa isku macno, xagga macnahana waa iskaga mid, xagga odhaal dhihiddana waa kala duwan yihin. Ida asamaau infatarat, wakhtiga ay samadu dildillaacdo. Wa ida alkawaakibu intatharat, markay xidiguhu soo qubtaan oo soo daataan. Wa ida albixaaru fujirat, marka badaha la isu faruuro oo badihii kala xidhnaa la isu sii daayo. Wa ida alqubuuru buchirat, waaga iyo maalinta qubuurta la cararogo oo wixii hooseyn jiray dusha lasoo mariyo oo makhluuqaadkii dhulka hoostiisa ku duugnaa bannaanka la keeno. Arrimaha sidaasihi marka ay dhacaan, calimat nafsun maa qadamat wa akharat, waxaa u caddaan doona naf walba tacabkii ay geysatay, haddii tacab hore oo ay sii shaqaysatay ay tahay iyo tacab laga raad raacay haddii uu yahay, labadaba ajri iyo abaal ama qabsi iyo ciqaab ayuu ku yeelanaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay marka qiyaamuhu dhaco Ee samadu ay dildilaacdee, dunidu ay isbeddesho, ee xidiguhu soo qubtaan, ee badaha la isu sii daaye, la isu faruuro, qubuurtana bucthirad la caragediyo, calimat nafsun way ogaatay waagaas naf waluba maa qadamat wixii ay hore u geysatay ee diiwaanka ugu sii qoraa, wamaa wa akharat iyo waxay gadaal dambe ka sii tagtay ee lagaga daydayba. Waxay culimmada tafsiirku ku macneeyaan wamaa akharat waxaa looga jeedaa qofku haddii uu dunida kaga tago shay lagu camal falayo oo hiddihiisa iyo dhaqankiisa isagu uu bilaabay oo bini-aadmiga ka dambeeyaana ay dhaqan ka dhigtaan, shaygaa dhaqanka laga dhigtay hadduu wanaagsan yahayna qofkii dhintay wax allaaliyo wixii camal ahee la sii sameeye ee sunnadiisaas ah iyo jidkaa uu maray ee dadkuna ay ka daba mareen ajri iyo abaal buu ku yeelanaya. Haddii uu xumaan hindisay oo xumaantii dad badani ay markii dambe ka daba galeen, isagoo oo dhintay ayaa dadaalkaa uu sameeyey iyo tacliintaa uu dadka baray abaalkiisa wuu yeelanaya. Mathalan, ninbaa sigaarka cabba. Ninkii sigaarka cabbi jiray wiil yar buu tababaro, sigaarkiibuu baray. Intaa ilmahaasu sigaarka cabbayo ama khamriga uu cabbayo uu baray ama xashiishadda uu baray uu cabbayo, intuu ilmahaasi nool yahay ee camalkaa uu ku dhaqmayo, ruuxaa camalkaa samaynayana dembigiisa waa loo qorayaa, macallinkii ku tacliimiyeyna dembigiisa waa loo qorayaa. Naag baa caruur bi'isay, hablo yaryar bay bi'isay, jidhkooda inay ka ganacsadaan bay ku abaabushay, sidiibaa macallin ay ugu noqotay, iyadu dembigeedii way leedahay. Cilmigaa ay bartay ee xun ee ay dadka ku tacliimisay intii barato oo dhanna wixii dembi ka askuma iyana qayb bay ku leedahay. Waxaa taa u daliil ah Rasuulilaahi Moxamed salawaatuullaahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi ina nebi aadamkii u horreeyey ee sida wax loo dilo bilaabay, dhagar kasta oo qalad ah oo dulmi ah oo adduunyadan ka dhacda, ina nebi aadamkii ugu horreeyey wax dilay sad iyo qayb buu ku leeyay, sababtoo ah isagaa dilka jideeyey, isagaa dadka baray. Idan ilaa qiyaami saaca dhagar kasta oo la galo oo qalad ah oo khata ah ama dembi ah, ninkii dhagarta geystayna dembigiisii Ilaahay waa ku qaadi doonaa. Mucallimkii arrintaa jideeyey xumaanta ana isna qeyb ka mid oo kaa la mid ah ayuu yeelan doonaa. Calaa ayati xaal, si kale haddaynu u nidhaahno, qof waliba wixii uu adduunyadan tacliin kaga tegay ee dadku ay ka tababartaan, hadday xun tahay iyo haddaysan tahayba, maalinta abaalkay lahayd wuu arki doonaa. Calimat nafsun, naf waliba way ogaatay oo ay ka warqabtaa hadda mar haddii qiyaamihii dhacay, maa qadamat, wixii hore ay u kasbatay intay noolayd shaqaysatay, iyo wamaa akharat, wixii ay adduunyada kaga tagtay ee tababar ah ee lagaga dayday. Man sanaa sunnatan xasanatan falahu ajruh wa ajru man camila biha, waman sanaa sunnatan sayi'atan falahu wisruh wa wisru man camila biha, aw kamaa qaal. Yaa ayuha alinsaan, dood baa hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala la furaya bini aadmiga Ilaahay caasiyey. Bal asbaabta iyo maxaa kalifay inay Ilaahay caasiyaan, su-aal baa Ilaahay weydiinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa sunnadiisa ah inta adduunyada la joogo qofka inaanu qarqarsiin oo dirqi iyo maxaanku idhahdaa qoorqabad Ilaahay in lagu caabudo maaha. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay intuu caddeeyey xaqaa'iqii oo qiyaamihii ka warramay ayuu insaanka dood la gelayaa, uu weydiinayaa maxaa kugu kalifay inaad Ilaahay ka kufrido? Ilan Ilaahay waa ka nicmooyinka taas iyo taas iyo taas Allah ku siiyey haddana yaa kaa sasabanaya oo inaad Ilaahay ka kufrido yaa kugu khiyaamaynaya oo ku siraya? Su-aashaasaa la weydiinaya. Yaa ayuha alinsaanu, dadow, maa garaka, maxaa kaa sasabanaya, maxaa kaa khiyaamaynaya, birabbika, Rabbigaa, alkariimi, Ilaahii deeqda badnaa Ee nicmada aada haysato oo dhan Ilaahi wax ku siiyey adigoon wax ciwad ah iyo abaalcelin midnaba adigoon ka bixinin, Ilaaha nicmada aada haysato oo dhan ku siiyey ka leexatay oo waddo kaloo qaldan baad raacday, maxaa ku khayaameeyey? Yaa ku sasabtay? Yaa ayuha alinsaanu dadow, maa qaraka, maxaa kaa dagay, birabbika alkariim, Allahaagii deeqda badnaa maxaad kaga tagtayee yaa kaa khayaameeyey? Alladii allihii maxaa kaa dagay, khalaqaka ku abuuray, inaad abuurantood ahaataba Ilaahay sababteeda lahaa, waa nicmo. Fasawaaka, Ilaahay xubnahaaga kuu dhammaystiray. Facadalaka, Ilaahay sida xayawaanka aan ku soo rogin ee aan ku soo foorarin ee ku taagay ee qaamadaadii iyo sarajoogaagiina dheeli tiray, Ilaaha intaasoo nicmo ah ku siiyey maxaad kaga carartay? Yaa ku khayaameeyey? Yaa ku sasabtay? Alladii allihii yaa kaa khayaameeyey, khalaqaka ku abuuray, fasawaaka ee ku dhammaystiray, facadalaka ee ku toosiyey, warakabaka ee weliba ku tarkiibiyey ee ku dhisay, fii ayi suuratin, suurad allaaliya suuraddii uu kuu dooray ee shaaa isagu uu damcay, warakabaka ee weliba ku dhisay, fii ayi suuratin, suuraddii shaaa uu doonay. Maadu markaa waa tawkiid. Suuradihii Ilaahay uu abuuray intuu kuu xulay, suurad allaaliya suuraddii ugu fiicnaydna kaa sameeyey ee kaa tarkiibiyey ee iska kaa yani iskaa sudhay, Ilaahay sidaa kuu yani tarkiibiyey ee ku joojiye suuraddii ugu fiicnaydna kuu dooray, Ilaaha sidaa kuu yeelay abaalkaa kugu leh maxaad ku caasiday? Warakabaka ee weliba ku dhisay, fii ayi suuratin, qaabkii iyo dhismihii iyo haykalkii shaaa uu damcee uu kuu doorayna ku siiyey, maxaad kaga tagtay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax allaaliya wax nicmo oo uu kaala hadhay ma jiro. Sababaad Ilaahay uga kufrido oo aad sabab ka dhigan karto cudurdaar kuu noqon kartaana ma jirto, laakiin sababka aad Ilaahay kaga tagtay baa laguu bayaamin. Kalla, ha ka yaabin, Ilaahay kuma hakran, nicmooyinkiisiina wuu kuu dhammaystiray. Bal tukadibuuna biddiin, sababka aad Ilaahay uga fogaateen baan idiin sheegaye. Bal iska daaya, tukadibuuna waa beeninaysaan, biddiini, maalinka qiyaamaan waxba idinla ahayn, maalinka qiyaamaa beeniseen, maalin qiyaame inuu jiro ayaydnaan rumaysnayn, kaasaydnaan ku xisaabtamaynin, sidaa darteed baa isooga afarqaadayseen. Wa inna calaykum la xaafidiin, hase moodina in layska kiin fasaxay oon cidi idinka warhayne. Wa inna calaykum, waxaa idin ilaalinaya, la xaafidiina, malaa'ig xaafidiin ahoo idinka warhaysa baa jirta oo tallaabadaa qaadaanba ilaalinaysa. Kiraaman kaatibiin, malaa'igta ku ilaalinaysa sifadeedu waxa weeye kiraaman, waa malaa'ig oo karaamo leh oo Ilaahay agtiisa sharaf ku leh. Kaatibiina, malaa'ig wax qorta oo caamo aan ahayn, jaahiliin ah, ee sida wax loo qora Ilaahay baray ayaa kula joogta oo ku ilaashanaysa. Agshankaad samayso iyo tallaabadaad qaaddo iyo ereygaad tidhaahdaba way qorayaan. Yaclamuuna, waxay ka warhayaan malaa'igtaasi, maa tafcaluuna, wixii aad ku dhaqmaysaan ee samaynaysaan oo dhanna malaa'ig ay seegaysa ma aha, way idin dul joogaanoo intaa waa qoranayaan. Intaas markuu Ilaahay kaga jawaabay, su-aal buu weydiiyey ilmo Nebi Aadan, kamay jawaabin. Ilaahay baa sababeeyey oo yidhi sababta aad Ilaahay uga kufrideen waxa weeye qiyaamaha ayaydnaan rumaysnayn. Waxaase ogaataan in Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'ig idiin diray idinka qorta camalka aad samaynaysaan, malaa'ig kiraamo ah oo Ilaahay karaameeyey, kaatibiinna ahoo wax qorta, yaclamuuna maa tafcaluuna, waxaad samaynaysaan oo dhanna og. Marka bini aadmigu adduunyada sidaa uu u nool yahay ee malaa'igtaasi ay la nooshahay ay wax ka qorayso, hadhow acmaashii baa la keenayaa oo qoran. Dadku laba waday kala raacayaan. Ina alabraara, kuwii Ilaahay u dhega nuglaaday, lafii naciimin, nicmo ayay gelayaan iyo jannooyinkay Ilaahay ugu talagalay bay geli doonaan. Wa ina alfujaara, kuwii dilaaciyey xuduuddii Ilaahay intay dilaaciyeen daanta kale uga tallaabay oo xagga gaalnimada iyo shirkiga iyo macaasida u gudbay oo seerihii Ilaahay dhex galay, La fii jaxiimin, siday seeraha Ilaahay u daaqeen adduunyada waxay daaqi doonaan jaxiima ayay geli doonaan. Markay xuduuddii Ilaahay dilaacsadeenoo ay ka gudbeen, waxay u gudbeen waa acmaal naar jahannamo geyn doonta. Wa ina alfujaara, kuwii xaqa dilaacsaday ee ka gudbay xuduudda Ilaahay, kuwii ka tallaabay, la fii jaxiimin, waxay gelayaan naar jaxiimo laydhaah yay ku dhex jiraan. Yaslownahaa, naartaa jaxiimay geli doonaan, yowma addiini, maalinta laysxisaabinayo, maalinta xisaabta ayay naartaa geli doonaan. Wamaa hum canhaa bighaa'ibiin, sina uga maqnaan maayaan naartaa jaxiima, si allaaliya si ay uga badbaadaan ma jirayso, mana ka maqnaan karayaan. Wamaa adraaka maa yowmu ddiin, wamaa adraaka, maxaad ka taqaan, maa yowmu ddiin, maalinka xisaabtu wuxuu yahay? Waad maqashay uune, ma qiyaasi kartaa? Maxaad ka taqaan kula fududa? Huma maa adraaka maa yowmu ddiin, aan kuugu celiyo, maa adraaka, maxaad ka taqaan, maa yowmu ddiin, maalinka la isxisaabinayo? Bal qiyaas, inteed ka taqaanaa, maxaad ka fahamsan tahay? Yowma, maalin weeye, laa tamliku, aanad mulkiyaynin, aanad hananaynin oo aanay u hananaynin, nafsun nafina, linafsin naf kaleeto, shay-an. Waa maalin nafina aanay naf kaleeto wax taaranayn, nafina naf kale aanay waxba u hidinayn. Waa maalin qofka bini aadmigihi caydh uu ka yahay waxtar iyo manfaco inuu cid kale u geysto, tiisaa saaban doonta. Yowma, maalin weeyaan maalinka qiyaamuhu, laa tamliku nafsun linafsin shay-a, nafina naf kale aanay waxba u taaranayn oo waxba aanay u mulkiyeynin, waxaanaan kuu hayaa ho aanay odhanaynin, oo qof waliba qofkii kale uu ka baxsanayo oo ka dhuumanayo. Waalamru yowmaidin lilaah, waalamr, talada iyo guddoonkuna, yowma-idin, maalintaa wuxuu u sugnaaday oo aan cidiba la wadaagayn oo la sheeganaynin, lilaahi, Ilaahay oo keliya ayaa maalintaa amarkiiyo talada aan cidila sheeganaynin. Ilaahay baa maalintaa go'aanka iska leh, kelidii baa iska leh. Cid kale oo maalintaa anigaa boqora iyo anigaa ilaaha iyo anigaa sayida odhanaya, sidii Fircawn iyo Namruud iyo wixii la midka ahaa, kuwii boqorada ahaa, kuwii digtaytarada ahaa, kuwii dadka xaaqi jiray, kuwii dulmiga dadka ugu maxaanku dhaa yeedhi jiray, waxaasoo dhanu maalintaa mulki iyo maamul waa laga wareejinayaa. Ilaahay oo keliya ayaa tasarufka iyo guddoonka iska leh. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wabillaahi towfiiq. Maantana casharkeennu halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.